Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah bilah kariim, halkan waxaan ku haysanaa maanta, insha Allah, waxaan akhrin doonaa story, sheeko. Waxay ku saabsan tahay, waxay leedahay "Who will stay with you when you die?" Who will stay, yaa kula joogi doona, with you, adiga, when you die, markaad dhimato? Horta sheekadu akhrinaya dhawaqeeda ila fiirso, marka dambena waan micnayn doonaa. Bismillah. There was once a king who had four wives. He loved his fourth wife the most. He gave her the best clothes, the best food, and everything she wanted. He also loved his third wife, who always showed her proudly, proudly to other people. But deep down, he was always afraid of losing her. His second wife was his closest friend. Whenever he had a problem, he went to her and she was always ready for him. But his first wife was different. He barely paid any attention to her. One day the king became very ill and he realized that his time was coming to an end. He went to his fourth wife and said, I have loved you more than anyone. Will you come with me when I die?" She replied, "No." Then she walked away. The king felt heartbroken. Next, he went to his third wife and asked the same question. She answered, "No, life is too good. When you die, I will move on." Then she turned to his second wife, the one who had always supported him. "Will you come with me?" he asked. She replied, "I'm sorry, I can only walk with you to the grave." The king was disappointed. Then a soft voice spoke, "I will go with you wherever you go. Wherever you go." The king turned around. It was his first wife, the wife he had neglected the most. Now here is the truth behind the story. We all have four wives in our lives. The fourth wife is your body. Okay? No matter how much time and care you give it, you will eventually leave it behind. The third wife is your position, your position, your possessions, your position and your image. When you are gone, all of those things will belong to someone else. The second wife is your family and friends. They may love and support you, but they can only walk with you to the grave. But the first wife is your soul, your inner self. It's often neglected while we chase money, success, and appearance, yet it is the only thing that truly stays with us forever. Moral the story. People often spend too much time caring for their body, money, and social reputation while neglecting their soul and inner self, which is the only thing that truly stays with them forever. So inshallah, will be start this story. Waxaan bilaabi doonaa sheekadan. Waxay leedahay Who will stay with you when you die?" Yaa kula joogi doona markaad dhimatid? Let's start this story and listen and try it to read more again, inshallah. So let's start. There was once a king who had four wives. There was, waxaa jiray, a king, boqor, who, kaasoo, had, haystay ama lahaa, four wives, afar xaas buu lahaa. He loved his fourth wife, wuxuu jeclaa xaaskiisa afraad, the most, in badan, most. He gave her, wuxuu siin jiray, the best clothes, dharka ugu fiican, the best food, cuntada ugu fiican, and everything, shay walba, she wanted, ay doonayso. He, isagu, always, had iyo jeer, loved, wuu jeclaa, his third wife, xaaskiisa saddexaad wuu jeclaa. His third wife waa maxay? Xaaskiisa saddexaad wuu jeclaa. He, isagu, always, had iyo jeer, showed, wuxuu tusi jiray, her, iyada, Proudly, inuu ugu faano, to other people, dadka kale inuu iyada ugu faano ayuu tusi jiray. But deep down, xaqiiqdii, he isagu, was, wuxuu ahaa, always, mid had iyo jeer, afraid of, ka cabsada, losing, inuu waayo, her, iyada. His second wife, xaaskiisa labaad, was, waxay ahayd, his closest friend, saaxiibkiisa ugu dhow bay ahayd xaaskiisa labaad, second wife. Whenever, mar walba, he had a problem, oo haysto dhibaato, he isagu went to her, wuxuu aadi jiray iyada, and she, iyadu, was always, had iyo jeer, ready, diyaar ayay u ahayd, for him, isaga diyaar ayay u ahayd inay caawiso. But laakiin his first wife, xaaskiisa, was different, way ka duwaneed. He isagu barely paid any attention to her, xitaa wax yaroo attention ah ama feejignaana ma siin jirin iyada, xaaskiisa koowaad, in yar xitaa, barely, in yar. One day, maalin maalmaha ka mid a, the king, boqorkii, became, wuxuu noqday, very ill, mid aad u xanuunsan ayuu noqday, and he isagu realized, wuxuu xaqiiqsaday, that his time was coming to an end, and wuxuu xaqiiqsaday inay tahay xilligiisii ugu dambeysay oo uu dhimanayay. He went, wuxuu aaday, to his fourth wife, xaaskiisa afraad, and said, wuxuuna ku yidhi, "I have loved you, waan ku jeclahay, more, in badan, than anyone, markii loo fiiriyo qof walba, dadkoo dhan adaan kugu jeclahay," buu yidhi. "Will you come with me when I die? Ma imaan doontaa marka aan dhinto?" She iyadu replied, waxay ku jawaabtay, "No, maya." Then, intaa kadib, she iyadu walked away, way ka tagtay. Walked away, way ka tagtay. Okay, the king, boqorkii, felt, wuxuu dareemay, heart broken, yacni niyadjab buu dareemay. Next, waxaa ku xigay, he went, wuxuu aaday, his third wife, xaaskii saddexaad, and asked, wuxuu weydiiyey, the same question, su-aasha su-aal la mida. Wuxuu ku yidhi, "Will you come with me when I die? Ma imaan doontaa marka aan dhinto?" She answered, waxay ugu jawaabtay iyadu waaya, she answered, waxay ugu jawaabtay, "No, maya. Life is too good, noloshu aad bay u wacan tahay. When you die, markaad dhimato, I will move on, move on, yacni nolosheeda sii wadan doonaa." Then, intaa kadib, he isagu turned, wuxuu aaday, his second wife, xaaskiisa labaad, the one, waa midda, who, kaasoo, had always supported him, isaga taageeri jiray. "Will you come with me? Ma imaan doontaa?" he asked, ayuu weydiiyey. She replied, waxay ugu jawaabtay, "I am sorry, waan ka xumahay. I can only walk with you to the grave, keliya waxaan kuu raaci doonaa grave, qabriga ayaa kuu raaci doonaa." The king, boqorka, was disappointed, wuu niyo jabay. Then, intaa kadib, a soft voice, cod yar ayuu, spoke, ku hadlay, "I will go with you wherever you go, waa kuu raaci doonaa meel walba oo aad aado." The king turned around, boqorkii ayaa u tegay, ku laabtay. It was his first wife, waxay ahayd, wuxuu ku laabtay xaaskiisa koowaad, the wife he had neglected the most, taasoo in badan uu dayici jiray, ma daryeeli jiray, wuu dayici jiray. Now hadda, here, halkan, is the truth, waa xaqiiqda, behind, ka dambaysa, the story, sheekadan. We, anagu, all have, dhammaanteen waxaan leenahay, four wives, afar xaas baan leenahay, xaas, in our lives, nolosheenna. The fourth wife, xaaska afraad oo ninkaasu mar walba daryeeli jiray, cunto siin jiray, wax walba siin jiray, waxay ahayd xaaska afraad waa is your body, waa jirkaaga. No matter how much time, wax dhiba kuma jidho inta leeg, how much time, inta waqtiya, and care you give it, inta waqtiya iyo daryeel aad siisid, you, adigu, will eventually, ugu dambeyn, leave it, waa ka degi doontaa, behind, iyadoo iyaga ugu dambeyn waa ka degi doontaa. The third wife, xaaska saddexaad, waa your possessions, waa lahaanshaaga, waxa leedahay weeye, hantidaada, wax walba. Your position, positionkaaga, meesha ada ama waxa aad leedahay. Position waa goobtaada ama meesha ka shaqaynaysid ama waxa aad leedahay. Possessions waa lahaanshahaaga, waxaad leedahay baa la dhahaa. Your position, meesha aad ka shaqaysid ama meesha ay wax ku yaalin ama xoolahaaga.
Position waa meesha ka shaqe, possessions waa waxaad leedahay, and your image, iyo sawirkaaga. When you are gone, markaad tagtid, all of those things, dhammaan shayadaas oo dhan, will belong to someone else, qof kale ayaa yeelan doona. The second wife, xaaska labaad, is your family, waa qoyskaaga, and friends, asxaabtaada. They, iyagu, may, waxaa laga yaaba, love inay ku jeclaan, and support you, ay ku taagan, but, laakiin, they, iyagu, can only walk with you, waxay ku raaci doonaan, to the grave, qabriga ayay ku raaci doonaan. But, laakiin, the first wife, xaaska ugu horeeya, is your soul, waa naftaada. Your inner self, waa nafta adiga kugu jidha, is often, badanaa, neglected. Waxa ula often, badanaa, waa neglected, waa dayacdaa. While we chase, markaad bacsanaysid ama daba chase waxa la markaa wax bacsanaysid baa lahaa, money, lacagta, success, guusha, and appearance, iyo muuqaalkaaga. Yet, weli, it's the only thing, waa shayga keliya, that, kaasoo, truly stay with us forever, nala joogi doonaa weligeen. Moral of story, dulucda sheekada maxay tahay? People, dadka, often, badanaa, spend too much, waxay waqti badan ku bixiyaan, caring, daryeelida, for their body, jirkooda, money, lacagta, and social reputation, iyo bulshadooda, while, halka, neglecting, ay dayacaan, waa neglecting, ereyga neglecting waa dayacid, while, halka, neglecting, saasa u dhawaaqaysaa, neglecting their soul, halkaas ay dayacaan naftooda, and inner self, ruuxda ku jidha, which is the only thing, kaasoo ah shayga keliya, that truly stays with them forever, taasoo iyaga la joogi doonta, forever, weligood la joogi doonta. So insha Allah halkaasay maanta insha Allah dulucda sheekada nagu joogi doonta insha Allah. Sheekadan akhri, dhegeyso, ku celceli mar walba insha Allah, dhawaaqa iyo akhriskana ka baro. Mar labaad iyo mar saddexaadna ku salaamaya. Fadlan haddaa YouTube-ka ku cusub tahay, subscribe dheh, videoga noo share gara insha Allah. Haddaad ka higtaan, like-ta noo saar insha Allah bilahi, si aan usoo badino fidiyaashan fidiyaal lamida insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.